Hogaamiye dhaqmeedyo uu horkacayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, dadweyne aad u tiro badan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Boorama Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo muddo 2 bilood ka hor lagu caleema saaray xarunta deegaanka degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo dadweynaha soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey uga mahad celinayey ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono wadajirka iyo horumarka maha bulshada oo ah arrimaha dhabta ah ee loo soo caleema saaray.
Arrin geeri naxdin leh oo halkii iigu timid, geeri naxdin leh, Ibraahim Magan naxariisa janna nebigii Mustafa Mukhtaara Allah la xiriiriyo isagiyo wixii matal Maxamed. Saddex hadday israacaan saddexdaan raacayaa, 10 hadday israacaan 10-kaan raacayaa. Ninka keli u socodkaa yuuna igu degan, ninkaa waxba lama lihin.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Suldaan Ibraahim Yuusuf Dacar, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa hogaamiye dhaqmeedyada ku soo dhoweeyey magaalada Boorama Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash ayaa iyaguna hambalyo ballaadhan u diray.
Sanadka qaabka uu u fikiray aniga oqoon baa iiga dhinnayd baan siinayaa maanta sanadkan isaga ah. Laba arrin baan ku siinayaa: sida ay uga fikireen yacni madaxnimada, sida ay uga fikireen aad baan ugu fadli siinayaa.
Niyadda wanaagsan ee beelaha reer Maxamed hay labada saddexda bilood u fadhiyeen Baki ay raadcaynayeen nin u qalmo reerka.
Walaalayaal, suldaanka Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash waan taageersana.
Waxaan ku leenahay salaadiintii gobollada Awdal iyo Salal haddii aanu nahay, xeedhada aan gacanta kula jirno nala soo.
Suldaanka Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash isagana waxaan leenahay oo nagu ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo xilkaa maanta aynu saarnay ee aynu u dalbannay ee aynu u doorannay, inuu Ilaahay ku asturo. Annagu haddaannu nahay salaadiintii suldaankii guud ee beelaha Maadxasana, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, horena waa nagu soo dhoweeyey golaha salaadiinta, maantana waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladii Boorama.
Waa markii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyo Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash kadib markii la caleema saaray. Yuusuf Cabdiin Qurux, Royal TV, Boorama.